Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu ka degay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Diyaarad qaas ayaana Mareykanka waxay ka qaaday madaxweyne Donald Trump, taasi oo lagu magacaabo Air Force One, waxaana ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaana kulamo kala duwan maanta ilaa caawa waxa ay ku yeelan doonaan boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Kulamadan ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa oo looga hadli doonaa heshiis maalgashi oo ay kala saxiixan doonaan labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Heshiisyadan ayaana waxa ay markaasi ay ku kacayaan balaayiin dollar, iyadoona markaasi horey loo shaaciyey in ay dhici doonaan saacadaha soo socda, sida markaasi horey loo sii sheegay. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi heshiisyo maalgashi oo la saxiixan doonaa qaar ka mid a wadamada Carabta, waxaana ugu horeeyo boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Maanta ilaa caawa ayaana waxa uu ku sugnaan doonaa wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana maalinimada beritaa gelinkiisa dambe la filayaa in madaxweyne Donald Trump uu aado wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar, iyagoona halkaasi heshiisyo kale oo maalgashi ay ku kala saxiixan doonaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu horey u sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo markaasi maalgashi la sameysanayso. Maalgashigan ayaana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Mareykankuba ay si wadajir ah ay u kala saxiixdaan. Kulamada ay wada qaadan doonaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?